Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo soolboodna lala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaa iminka qadka si toosa ugu jira oo xaalada dalka iyo sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil ee muranka badan dhaliyey, islamarkaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya khilaaf xoogan ee ka dhex oogay, ee wax ka weydiin doona aragtidiisa siyaasi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, kaasi oo xaalada siyaasadeed ee dalka si weyn ula socda, xilligana ku sugan gudaha dalka. Waan filayaa inaad na maqlaysa. Su-aasha ugu horeysa ayaa ah arrinta Ikraan Tahliil iyo sidaad u aragto khilaafka ka dhashay iyo cadaalad waraadinta ee labada dhinacba gudiyadu ay kala magacaabeen, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ra'yigaada haddii aad ku cabirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaamayaa adiga iyo inta dhegeystayaasha ah. Dee midda xigtana waxa waaye, hadda kiiska waa kiis cad oo jiro waaye, u baahan cadaalad. Soomaaliya mudday cadaalad darra ka socotay, mudday jirtay, muddaa dhibaato badan u dhacaysay. Yacni haddee qadarka Allana, yani meesha waxaa ka muuqanaya waxa waaye xisaabta Alla meeshay ka imaanaysa lama oga. Runtii waxa waaye wax badanaa dhacay, xoog sheegadaa dhacay, dowlad goboleedyo la burburiyaa dhacday, madax muxuu ahaa xilkii qasab looga dejiyaa dhacday oo ayagoo la doortay. Waxaa dhacday in muxuu ahaa guryo siyaasiyiin iyo wax lagu weeraro iyo dad la yaqaano. Waxaa dhacday madaxweyneyaal yacni dalka soo maray in la weeraro ama loo diido safaro oo bani aadminimo oo ay ku tegi lahaayeen degaano ay dhibaata ka jirto. Waxaasoo idil kulli wada dulmi un soo socday ahaayeen. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay wuxuu qadaray gabar yar oo maskiin ah oo shaqaale ah oo dhowr iyo 20 jir ah, 23 jir meelaha ah, oo cid ay wax ka hadlaysa aysan jirin, cid taqaanana aysan jirin, inay dowladdii Soomaaliya sababsato in lagu kala yacni aragti duwanaado, in laysqabto, in xilal lagu waayo. Yacni ma aha waxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo marka diyaaradaha laga celinayo macno ma samayseen.
Waa garta.
In maxuu ahaa sidaa yacni buuqa iyo qasi oo dabcan waa ka yimid waana ka dhacay, laakiin waxaa waaye awood haddaad meelaadan filaynin oo aad u sahlanay adiguna dharbaaxyadu kaaga dhacaysaa. Xaqiiqda waxa waaye dulmigaa dhacay, dulmigaa dhacay, cadaalad ha loo sameeyo, intaasayba ahayd ku ekayd. Laakiin hadda dulmiga hadduu horey u badnaa, cid ku waafajinaysaba male talada toosan, ma og tahay? Qaladaad sii gelaysaa, subaxba subaxa ka dambeeya qalad kalaa usii gudbaysaa, qaladkii qalad kasii fogaa u gudbaysaa. Waxaan la dawaayay aragaan u nahay waxa waaye qaladaadka qaar in laga joogaa habboon. Gabadhaasna Allah u naxariisto, kolleyba uun inta hadda la og yahay hadde waa uun dhimatay ayaa la yidhi. Si aan caddaynna waaye geerideedu, qofku waa dhimanaya mar walba, kullu nafsu daa'iqatu mowt, laakiin waxa waaye geeridii ayaanan ahayn mid muxuu ahaa ummaddu ku qanacday. Xaqiiqdan waxa waaye waa la dayarsanayaa arrinkana, laakiin ogow waxa la yidhaahdo Arab Spring wuxuu sababsaday wiil yar, wiil dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo yaanyo suuqa ku gadanayo oo laga daadiyey wixii uu haystay, oo asagana benziin inta isku shubay caro, yacni muxuu ahaa. Marka waxa waaye awoodda faraha badan leh ee cid walba lagu muquurinayo, hadde kanaaca dad maxuu ahaa awood isbidaayo Ilaahay usoo diray oo dishay, ma og tahay? Gabar yaray sababsatay. Marka Nabad iyo Nolol, xaqiiqda dhabtaa waxay tahay Nabad iyo Nolol dadkii lalahay gabar yaray sababsadeen oo aanan muxuu ahaa awood ay isku hadlaynayso ama awood daba taagan midna aysan.
Caddeynteedu maxay tahay marka?
Ilaahay usoo diray cadaalad, cadaaladay u baahan tahay.
Waa yahay.
Reerkeedina cadaaladay u baahan yahay.
Dabcan mudane siyaasi, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, haddaan ku weydiino kiiska Ikraan Tahliil, dabcan madaxweynuhu iminka wuxuu magacaabay guddi heer taliyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xeerlaaliyaha qaranka iyo kan maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku jiraan si baaritaan loogu sameeyo. Ra-iisul wasaaruhuna guddi ayuu magacaabay. Marka labada guddi keebaa sharci ah?
Waxaa loo baahnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkuu arrinkan soo baxay ee uu buuqu kacay ee la yidhi gabadhii lama hayo, inuu baaritaan iyo guddi baaritaan iyo xaqiiq raadina inuu magacaabo. Waxay ahayd maalinkii la sheegay ee la yidhi gabadhaasu waa dhimatay inuu reerkeedii u tacsiyeeyo, inuu ka muuqdo karkar iyo kulayl iyo amar bixin oo ah baaritaan rasmi ah waa in degdeg agtayda lagu keeno, xafiiskayga lagu keeno, waa inuu yidhahdo, waa in lasoo qabto inuu dalbay ahayd.
Ciddii waxaa ka dambe, laakiin 70 iyo dhowr maalin kadib ayaa waxaan leeyahay muxuu ahaa baaritaan, ayadooba kayskiiba reerkii ay dacwad gudbisteen oo maxkamadii hor taallo.
Waaya.
Saakay waxa waaye taasu ma aha cadaaladii laga filaayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin
Taas waxa waaye aan kuu dhameeye, yacni culays saarid in aanan gabadhaas inaysan cadaalad helin ah, in sheekadii maxkamadda laga weeciyo waa ujeeda.
Halka haddii aan kaa dhex galo, dabcan ra-iisul wasaaraha laftirkiisa oo isaguna yidhi gabadha ayaan cadaalad u raadinayaa, muddo 2 bilood iyo bar markay ahayd ayuu soo saaray go'aanka uu hay-adda NISA kaga dalbaday baaritaanka iyo tallaabooyinkii xigay ee uu qaaday xilka qaadistii magacaabista isugu jirtay. Marka isaguna ra-iisul wasaaruhu muxuu kaga duwan yahay madaxweynuhu, marba haddii muddo 2 bilood iyo bar kadib uu go'aan soo saaray ra-iisul wasaaraha qudhiisa? Ilaa madaxweynuhu waxaa ku eedaysay inuu kasoo daahaye.
Maya, inta aan hadda anigu ka warhayo, arrinta markii ugu horreysay hadee nabad sugidda ayaa laga sugayey, bal wax jawaaba wixii jira, sidee wax yihiin, gabadha ma la xiray, ma afduub miyaa jira, ma yani hadda wixii hadda iska soo boodid ma aha. Laakiin waxaa soo xigtay inuu kadib ka dalbay hay-adda nabad sugidda inay muddo 48 saacadooda miya mu wax saas ah inay ku keento report buuxa oo ku saabsan gabadha hay-adda ka tirsanayd iyo meeshay ku dambaysay xaalkeeda sida uu yahay. Jawaabtii maxay noqotay? Waxay noqotay jawaabtii kuma aqoonsaninay noqotay adiga. Waxaana u gudbinaynaa guddiga amniga qaranka ayaan rabnaa inuu fadhiisto oo aan wix warbixina siinayn. Dee ra-iisul wasaarihii dalka in la yidhaahdo adigu maba aqoonsaninba mas-uuliyaddaadii xilkaaga oo warbixin ku siin mayno, dee waa hadda tallaabta marka uu qaadayo waxay ka dambaysaa yacni arrintii ahayd report ha la soo gudbiyo ee la diiday, la yidhi adiga waxba lagu soo gudbini maayo.
Laakiin ra-iisul wasaaraha isaguna maku saxsanaa mar haddii jawaabta NISA ka soo baxday go'aan isaga u gaar ah, xitaa uusan shirinin golihii wasiirada, madaxweynuhuna uusan kala tashan, in uu markaa iska qaato?
Madaxweynaha NISA wax ka socda ee uu moog yahay maba jirtaba. Wax ka socda NISA gudaheeda ee uu moog yahay madaxweynaha.
Marka ra-iisul wasaaraha boos kale uma furneen oo aanay xilka qaadista taliyihii hore NISA ahayn?
Inuu iscasilo isaga iyo inuu xilka qaadistaa sameeyo oo uu waajibka qaranka ka saaran guto, wax u dhexeeya maba jirinba.
Waa gartay. Dabcan sida iminka muuqanaysa dadka qaarna ay qabaane in kiiska heer siyaasad ahaan loo dhigayo ayuu maraya ama la siyaasadeynayo. Marka Soomaaliya dhacdooyin fara badan waa ay ka dhaceen horay, inkastoo dhibaatada iminka dhacday inanta la leeyahay nolol iyo geeriba caddeen rasmina aanay la helin, ay cadaalad u baahan tahay, haddana kiisas kaloo badan ayaa gudaha dalka ka dhacay oo mas-uuliyiin culus ayaa gudaha dalka lagu dilaya. Kuwa iyagu maxaa cadaalad caynkan oo kale loogu raadi waayey oo dareenka bulshada ugu kici waayey?
Fiiri, dareenka bulshada inuu kaco wax walba oo horta waxa waaye wax rabaaniya waaye, waxa socda iyo wax dhacaya. Ummadda inay kacdo oo gabar yar oo aan awood lahayn oo ay waxay galabsatay aysan jirin oo soo shaqo tagtay oo xalaal quudato ahayd oo 23 jir ahayd, yacni in muxuu ahaa bareerka noocaasa lagu suubiyo oo sidii ninkii la dhahayay Khashoggi oo kaleento, weriyihii oo kaleento, dee cid og ma jirto, ma la jarjaray, yacni ma iyadoo noola god inta lagu riday carro lagu aasay. Yacni wax maskaxda bani aadamku qaadan karta maaha, wax dhaqan u ahaa Soomaalina ma aha. Arrintaa iyada ahaa ka gadoodsiisay shacabka. Fiiri, arrintu hadday ra-iisul wasaare keliya ku eg tahay, dee ra-iisul wasaare keliya ahayd, laakiin shacab dal iyo dibadooda maxaa ka caraysa? Waxa ka caraysiiyey waxa foolxumada oo waxushnimada ah ee la tuhmayo ee aan xaqiiqdana la qarinayo ee aananba yacni la ogolayn in lasoo bandhigo ayaa ah oo cadaaladii dhammaydba la hortaagaya. Taasaa dadka ka caraysiinaya ee haddii la helo ciddii ka dambaysay, hadda arrintu waaba hore in loo socdaa imaan lahayd.
Dalka iminka doorasho ayuu ku jiraa oo xubnihii aqalka sare ayaa intooda badan lasoo doortay, walow meelaha qaar ay harsan yihiin, waana marxalad kala guur ah. Marka madaxda qaranka maxaa la gudboon waqti xaadirkan? Ileen Soomaaliya isjiidjiid iyo sidoo kale isqaqabsi siyaasadeed waa ay kasoo daashay. Wixii muddo haatan laga jooga bilooyin ee bishii Ramadaanka ka dhacay Muqdisho ayayna dadka weli dhegta ku hayaan oo kasii guuxaya. Ma wax kale u qalmaan ummadda Soomaaliyeed inay lugaha la galaan?
Wallaahi anigu waxaan ku talin lahaa madaxweyne Farmaajo cadaaladda ha ka hor wareego, cadaaladda yuusan caqabad ku noqonin, yuusan guddiyo soo saarin, yuusan baarlamaan Waktigiisu dhammaaday, iyadooba baarlamaankii bedeli lahaa midkan, sida aad adiguba sheegtay, aqalkiisii sare lasoo doortay intiisi badnayd. Yacni baarlamaanaan raadinaynay, baarlamaan 270, baarlamaan 275 maaha, baarlamaan waa laba aqal waay. Labadii aqal mid ka mida jaa doorashaa la galay, xooggiisina hadda waa joogaan, oo haddiiba yacni ay kala madax bannaan yihiin labada baarlamaan, wuxuuba noqon lahaaba inta ay fadhiistaan ayaaba kooramkii waa ay hayaan ayay dooran lahaayeen guddoomiye iyo ku-xigeenno. Laakiin waxa ay sugayaan waxa waaye qaybtii ka dhinayd baarlamaanka oo ah aqalkii hoose inuu isagana yacni saddex meelood laba meel inay soo xarooto, marka ayaana dhaarintii iyo loo gudbi karaya. Marka waxa waaye hawsha meeshaas sii maraysa. Haddee in baarlamaankeedii aan wacayaa la yidhaahdo, baarlamaan ma jire waqtiga hadda la jooge, waxa waaye doorashaa lagu jiraayo, waxa waaye cadaalad hor istaagid. Marka madaxweynaha aniga waxaan kula talin lahaa cadaaladda, yacni Ilaahay ha ka baqo, dib ha usoo laabto, waxaanu adduun waaye. Cadaaladda madaxweynuhu ha ka horwareego, yuusan caqabad ku noqonin. Adduun keliya yuusan ku xisaabtamin, siyaasad keliya iyo dan uu markaa isaga ka leeyahay siyaasadda keliya yuusan eegin, saaxiibo yuusan eegin. Wallaahi qabriga cid kula gelaysaa ma jirto, aakhirana cid lagula soo dhinac istaajinaya ma jirtee. Adigu waxaad samaysay ayaad ka jawaabi doontaa. Haddaad is leedahay maanta waxba ka jawaabi maysid, cid waxba kuma su'aali karto, maalin ay qasab tahay inaad ka jawaabta ayaa iman doonta. Waxaan leeyahay cadaaladda ha loo hiiliyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna sidaasaan leeyahay. Ra-iisul wasaarahana waxaan aaminsanahay inuu geesi yahay, ku dhiiraday cadaaladda dalkan in ay shaqayso oo aanan muwaadinka Soomaaliga ah la dulmin. Wixii la doonaan ka yeelaynaa waana ka soconaynaana inaan la ogolaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, anigu su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, dabcan cadaaladii waa ka hadashay iyo sida kiiskan cadaalad ugu baahan yahay iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba looga baahan yahay inay cadaaladu eegaan, laakiin kiiska waxaad moodaa xagga xitaa sharciga iyo dastuurka dalka khilaafka madaxda ka dhex oogan in uu saameeyey. Tusaale ahaan dastuurka wuxuu kala qeexaya awoodaha qaranka. Marka ma taageeraysaa in dabcan xadgudub dhanka dastuurka ee sharciyada iyo kala sareyntu ay dhacdo?
Adeena waxa weeye nin walba oo mas-uul ah horta kitaab ayuu gacanta geliyey, mas-uuliyaddana inuu si cadaalada ugu shaqeeyo ayuu ballan qaaday oo Ilaahay hortii ugu dhaafay. Midda laga rabaana inuu suubiyana waa midtaa. Qofkii ka leexanaya cadaaladda isagay u taallaa, qofkii dastuurkii uu yidhi waa ilaalinayaa ka leexanaya isagay u taallaa. Laakiin haddee ma la dhihi karo waa in isku dhinac la maro. In isku dhinac la maro waa loo baahan yahay, waa sax wey. Waxa jawaabta koowaad iyo tallaabta koowaad inuu qaado laga sugayay waxay ahayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma uusan qaadin, nasiib darro. Mar hadduusan qaadin, hadda mas-uuliyadaasu waxay u soo dhacaysaa ra-iisul wasaarihii oo laga rabo inuu isaga marka wix waajib ahaa ee uu u dhaartay inuu guto oo uu ilaaliyo oo uu ka shaqeeyo, kana shaqaysiiyo cadaaladda.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, sida aad maqlayseen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo xaalada dalka iyo kiiska Ikraan Tahliil aragtidiisa iyo baaqiisa aan wax ka weydiinaynay. Aad baad u mahadsan tahay, mudane siyaasi, aqbaladaada waraysigeega.
Adinkaa mudan, adinkaa.
Waa hagaag ee daawadayaal, sidaad la socoteen, wixii araadiina ah ee qaybta hoose ee commentiga ayaad ku soo bandhigi kartaan. Nabadgelyo.